Heshaa roob ku filan xilliyada guga. Waa meel leh cimilada badda dhexe oo kale, waxayna leedahay in ka badan 30 ilood oo durdur ah, socdana sannadka oo dhan. Buurta Calmadow waxaa ka bixi kara dalagyada adduunka laga beero badidood, waxaana ka caawinaya in ciiddeedu tahay ciid madow ay ku badan yihiin waxyaabaha ciidda nafaqeeya. Dhirta cajiibka ah ee Calmadow ka baxda ama ka bixi karta waxaynu ka xusi karnaa bunka oon Soomaaliya ka bixin, jaadka iyo saytuunka. Calmadow waxaa kale oo ay caan ku tahay xabkaha iyo faleenka, waxaana la wariyaa in masaaridii hore iyo ilbaxnimooyinkii hore ay u doonan jireen waxyaabaha uduga ah Calmadow iyo meelo kale oo ka mid ah silsiladda Golis, ayna u yaqaaneen dhulkii uduga. Calmadow waxaa bunka laga beeray xilligii ay sii dhacaysay dowladdii kacaanka Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre. Si guud, cimilada Soomaaliya ma aha mid ku habboon in lagu beero bun ama qaxwe, balse cimilada Calmadow oo iyadu wax badan kaga duwan midda dhulka Soomaalida ayaa ah mid ku habboon. Dadka deegaanku ma aysan dareensanayn qiimaha uu leeyahay bunku, waxaase lagu baraarugay dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey, fahankaasoo keenay in dadka deegaanku isticmaalaan, sidoo kalena ay keenaan suuqyada magaalooyinka Boosaaso iyo Badhan oo ka mida magaalooyinka ugu dhow. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee wareemay beeralayda Calmadow waa wadda xumo oo ay Calmadow tahay meel gelisteedu adag tahay, waxayna sheegeen in meelo badan ay midhaha beerahooda oo bunku ka mid yahay ooga soo qaadaan dameero si ay u soo gaarsiiyaan meel gaari iman karo. Taasina waxay tilmaamaysaa heerka uu.